Maalintii midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya ay isku darsadeen midnimadoodii, xorriyadda markay ka qaateen waqooyigana ee 26-kii Juun 1960-kii gumaystihii Ingiriiska ka qaadatay, koonfurtana 1-da Luuliyo 1960-kii ay gumaystihii Talyaaniga ka qaadatay, isku darkoodii ayaa maanta ah. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan, hadday gudaha Soomaaliya joogaan iyo hadday bannaanka joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxay higsanaysay waxyaalo aad iyo aad u badan. Saad la socotaan, maanta waxaa la dhihi karaa 3 sana ka soo wareegatay xilligii xilka uu qabsaday ama la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga siduu ahaa xilligaas iyo xilliga maanta ah siduu yahay magaalada Muqdisho, waxaa markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan warbaahinta oo adinka aad matalaysaan ama warbaahinta madaxa bannaan oo adinka aad matalaysaan, heerka uu marayo amniga Soomaaliya iyo meesha lagu qiyaasayo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheego, waxaad maraysaan heer aad iyo aad u sarrayso, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarka, hadday ahaan lahayd dhinac walbo. Waad arkaysaan dabaaldegga soconayo, ururada bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo diyaargarowga loogu jiro munaasabadda xuska 1-da Luuliya, 65 guurada ka soo wareegatay midnimadii iyo xorriyaddii Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka qalqalka gelinaya, dadka isku dirka ku wado, dadka muxuu ahaa mar walba dhahaya, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cadowgii baa guulaysanaya dhahayo, in arrintaas ay tahay been inaan idin xaqiijiyo, oo ay tahay in ciidamada qalabka sida oo kaalmaysanaya ciidamada waddaniyiinta la yidhaahda ama macbuusleyda la yidhaahdo iyo ciidamada kaleete ee qalabka sida nooc kasta oo yihiin, waxay ku guulaysteen inay hantiyaan dhulka cadowga uu deganaa 90%. 10-ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa haddii la yidhaahdo. Nabad ku iidaysta, guul ku iidaysta, horumar ku iidaysta, amni ku iidaysta, ku damaashaada Ilaahay idankiis, barwaaqo ku damaashaada. Dhinac walba waxaad u malaysaa Soomaaliya inay nuur iyo karaamiyo u soo muuqday iyo sharaf iyo, maxaa la yidhahdaa, sharafteedii iyo muxuu ahaa uu soo noqday iyo qabkeedii iyo maxaa la yidhahdaa calankeedii iyo quruxdeeda inay soo noqoto u malaysaa. Shacabka Soomaaliyeed meel joogaan waa inay garab istaagaan dowladdooda, waa inay garab istaagaan, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada waa inay garab istaagaan, waa inuu heliyaan dowladnimada, waa inuu heliyaan. Haddii nabaddii la sugay oo aad arkaysaan oo adinka aad markhaati ka tihiin oo habeenkii 8 saac lagu damaashaadahay, maxaa la yidhahdaa, Taleex iyo meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, iyo Waaberi iyo laamiyada dhexdooda lagu damaashaadahayo oo baanda muusikadii iyo ciidamadii iyo dadkii isdhex marahayaan, waxaa la rabaa maxaa noo dhiman la yidhahdo. Waxaa noo dhiman dhinaca kale dib u heshiisiin baa ka socoto oo Soomaali heshiis ah oo ummadda la heshiis ah wuu ka dhoweeyey madaxweynaha, oo maxaa la yidhahdaa siyaasiyiintii waaweyneed ee madaxda dalka soo noqotay, sida madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore iyo guddoomiyaasha baarlamaanka hore iyo dhammaan ummaddii mataqaana wax tabanayso dhan ayuu isu keenuu yidhi war hala taliyo oo hala tashado. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, haddii amnigii laga shaqeeyo, amnigii la sugay oo Ilaahay idankiis Ilaahayna uu nala sugay, annagana maxaa la yidhahdaa ciidamada ay dadaaleen, adigu maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad gaartaan ummadaha dariskiinna ah ama dadyowga adduunka, oo maxay tahay inaad u dareertaan doorashooyin baan rabnaa, oo aad iska diiwaangelisaan dhammaan meel kastoo aad joogtaan oo amni ah, oo aad xaquuqdiinni aad heshaan, oo haddii laydin leeyahay warkaalay oo isdiiwaan geliya oo xaquuqdiinna raadsada oo qofkaa rabtaan doorta, degmo walba qofkay rabta ha doorato, gobol walba qofkuu rabta ha doorto, state walba qofkuu rabta ha doorto, Soomaaliya qofkay rabta ha doorato. Wax ka fiican oo la gaari lahaa ma lahan. Annagu amnigaan ka shaqaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna wuu nala garab galahayaa. Adinka haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, waxaa weeye inaad ku dadaashaan amniga la rabaa, oo aad garab istaagtaan amniga, oo aad dowladda garab istaagtaan. Inahaas waa dardaaranka weeye. Haddaan tusaale yar idin siiyo, dadweynaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, kala hadlayaa. Is-aaminka ha yimaado, isu dhimrinta ha timaado, isu maxaa la yidhaahdaa sharafta iyo karaamada dalka uu lahaa ha la soo celiyo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa markii la is aamino. Waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo, tusaale haddaan isiiyo, mahalka la yidhaahdo Kabcada markii la tago ama cimrada la tago, maxaa la yidhahdaa, ama xaramka la tago, tusaale ahaan cimrada markii la tago 10-ka ugu dambayso oo la yidhahdo muxuu ahaa loo soo taajudka loo soo toosayo, sheekh ugu weyn ee cimrada, maxaa la yidhahdaa, taraawiixda iyo taajudka ka tujinayo, markuu duceynayo Ilaahay uu baryahayo, kow markuu duceeyo oo laba uu duceeyo oo saddex duceeyo, madaxda dalka uu duceynayaa, Ilaahayo Boqor Salmaan isaas saas yeel, aamiin baa leeyahay.
Annagoo dhan baan ka daba ducaysanayna. Ilaahayow wiilka uu dhalay oo maxaa la yidhahdaa Maxamed bin Salmaan, Ilaahayow saas yeel, Ilaahu dowladda garab istaag buu leeyahay. War maxaa idin diiday Soomaaliya inaad dowladdiina u ducaysaan oo aad tirahdaan Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamed garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag inaad tirahdaan? Maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada u soo noqoto. Waad arkaysaan shidaalkii baa noo soo baxay, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa horumarkii baa noo soo baxay. Wixii su'aal oo rabtaan soo daaya.
Xataa heshiiskaa ka sheekeynaysid haddii deegaankaa ka soo jeeday dowladdu baa isdiidan yihiin.
Isma diidana dowladda iyo deegaankaas iyo dowladda isma diidana. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax wuxuunhayay, ayadana waa halkan baa yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo maxaa la yidhahdaa madaxweynayaasha la midka ahaa sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna talaa laga gaarhayaa.
Amnigaa sugtay ma in duleedka magaalada Muqdisho la isku dagaalaan?
Yaa isku dagaalaya dowladka Muqdisho? Adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaala ma laha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.
Wasiir, hay'adihii amniga waxa lagu eedeynayaa in dadka ay xoog ku diiwaangelinayaan.
Waxba kama jiraan arrintaas, waa been weeye, waa beenaynaynaa. Dadka danaha gaarka wataa waxaas aqrinahaya, dadku ayagaa safafka gelahayo, ayagaa safafka gelahaya, ayagaa isdiiwaan gelinaya, ayagaana isdooranaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.